Ee isbedbedelka badan.
Eygaa taha was. Fuck you.
Kala duwan saasay isu soo tabatarayaan.
Bastard. Ii play garay, play dheh. Play dheh, ii play garay.
Ayay fanaanadani daba joogtay.
Tuugaan aan tusa dadka, bastardka.
Kulla bidcatin dalaala, ittaqullaaha iyo
Ittaqullaaha maa taqaanaa?
Iyo heestaada inay qaado.
Qashin yahow.
Doonaysa. Markaas oo shacabka tumi lahaa waxa dhihi
You fucking bastard. Wax badanaan kaa arkay YouTube-ka adoo nacnacle, laakiin dadka waa ku tusayaa noocaaga in la iska ilaaliyo. Noocaaga waxaad ku jirtaa eygaa taha was. Bastardka ila dhegaysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum ku gubtay.
Walaalaha barakaysan ee ku xiran Meel kasta.
Bastard. Anaa isoo gelay soo maa, anaa isoo gelay. Ii qabaniyo, ii qabo.
Ka falceliyo.
This bastard oo kale waayo dadka la shaqaysta gabadha noocaan oo kale la shaqaysto. Qamiisow maalin soo xidhahaa, sunnadaasow qabaa. Haweenaydan fanaanada ah, abica dalaalatun iyo diintay ku dhegan tahay. Hooyada eygan eyga kalaan la aragoo wejiga ku fooshuxin aa ka war raba inuu aniga midiitu iisoo fariista nacnacleeyo. War waxaan qashinka ah, qashinka oo raba inuu maaragtay YouTube, haddaana YouTube-ka kaa xirin, haddaana YouTube-ka kaa xirin, aan ku dhaha maradan ku jirin kuma jirto. Tuugyow, tuuga ah, ushid abow shid, ha dhegaystaan dadka. Fiiriya wuxuu ku hadlayo.
Mista bulshada ku saabsan ee isbedbedelka badan, noocyada badan ayaa laga joogaa, ayaa waxay kusoo bandhigtay magaalada Boosaaso hay-ad ay magaceeda oola baxday Mahodan baa mise waa Ladan Foundation.
Fiiri.
Labada mid kamid a Ladan inuu habarmarin.
Fiiri.
Oo ay leedahay dadka masaakiinta ee baahan ayaan ugu gargaaraya. Gabadhaana waa tii hal sano ka hor loo gurmaday oo qacan dheer laga geystay.
Maadaa ka geystay?
Waxaan arkay
Shuubayahow, maadaa ka geystay?
Fanaanada Farxiyo Kabayare oo
Maadaa ka Farxiyo Kabayare kuwastaya shuubaa tahay.
Haweeneydan la caawiyey inay ahayd Oo meeshii loo baahnaa aysan ahayn, in lacagtii oo lacag badan ay sheegtay ee gabadhaasi gacanteeda gashay ay ahayd mid ay danaheeda gaarka ku fushanaysay, guryay ku iibsatay bay tiri, gawaaray ku iibsatay bay aroosna waa ku gashay.
Fucking yahow, bastardka ah. Yes, stupid.
Xanuunsanay ee muslimiinta u gargaaray ee ka sheeganaysay dhiikar, suuxin.
Intuba kugu dhacday, naclatullaahi calayk.
Waxayna sheegtay saddex nin mise laba meelahaas in ay fureen, xanuunkaan ay ku fureen. Kolka hore bay tiri marka shakligaygaas uu arko cayshow milax cololkiis waa cajabinayaa, wuu isoo doonaya, waa i guursanaya, laakiin markuu noloshayda sii dhex galo ayuu xanuunkan iyo xaaladan kala ogaanaya, kadib wuu iga cararayaa bay tiri.
Jaaniskaasaa ku dhaafay.
Ma haysto maanta.
Jaanis ku dhaafaa ka xuntahay inaa adigu aroostaa rabtay lacagta la cunto maho maho shuubayow.
Darteed bay muslimiinta soo Gargaaro lacag badan loo aruuriyay. Haweeneyda fanaanada say sheegayso waxay ka mid tahay dadkii
Wadaad xume.
Wadaad xume Soomaali rogay kanoo kale, wadaad iyo shiikhba kana magacooda dhaamay.
Oo ay leedahay waa lacagtii islaameed ee aynu u ururinay ee wejigeenna aan u garaafaynay, iyada darteed ayay maanta sida tan ku samaysay.
Yes, of course.
Iyo haweeneyda
Magacayga dhaaf mar leh ha ku dhabe shuubayahay wejiga ku fooshaxin.
Hawsha soo bilaabatay hore sanad iyadoo haysatana waa arkay.
Bello.
Ma aqaan meel ay iska arkeen, ma si gaara intay isula hadleen bay hadalla Cajabin bay ku dhacday.
Maqal. Maqal.
Kadibna haweeneydan ay bulshada saa ula soo dhex fadhiisatay.
Maqal.
Laakiin kuwan dambe arrimo khatar ay xambaarsan yihiin haysashadeeda. Waxay leedahay diintay ku qaraabatay oo xadiis bay noo sheegtay oo aayad bay noo sheegtay oo ina kulla bidcatin dalaala.
Waa runte.
Waxay ma dalaalada laftirkeeda ina kulla bidcatin dalaala ayaa isirmiya dagaal kala dhexeeya haweeneyda.
Fuck you.
Lianna maxaa yeelay waxay ku addoconaysa waxa weeye isbitaal ay tagtay oo Ururiyey, ay ku aaday maalna arag, xataa dhoolatus yara xataa nama istusin oo Turkiya intay tagto intii soo hartaba dee awalba iyada iska lahayd.
Shuubo. Caran doqon ah.
Marka sadaqadii hore ee baxday sanad ka hor ayay fanaanadani daba joogtay. Siday doontaba ha noqotee, xaalku sidaa inay haweeneydan fanaanada u dhigto ma Aayad sheegtay, Xadiis sheegtay, soo qof muslima ma ahan oo kuwa rumaysan dagaalkii.
Haweeneydan. Khaniis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhegeysateen baa umalaynayaa waxa Sheekh Badbaado macnaha ku hadlayo ee waxa Farxiyo Kabayaro ku hadlayso. Xaqiiqdii maxaa la yirahdaa, Farxiyo Kabayareeto waxa weeyaan waxa ka xanaajiyay wax yar ma aha. Macnaha Sheekh Badbaado isagu lacagta ma aruurinin, gabadha uma istaaginin, waxba uma qabanin, kamana soo hadlin xitaa.
Kama geysan wax yar, xitaa kama geysan oo taakulaa, mana u aruuriyo lacagaha dadka. Teeda kale, dadka tabaaleysan oo abaaruhu rifahayaan, oo roob la-aanta ku dhacday, oo geelu ka baaba-ay, oo dadkii ka baaba-ay, oo maamooyinkii aqsooda taagan yihiin, oo maalin kasta laga hadlahayo oo dadka la tusahayo, intaas Sheekh Badbaado oo kasoo hadlaya xitaa ma arkinin, oo xitaa gacan ka geysanahaya inuu ka aamusan yahay. Farxiyo Kabayare waxa weeyaan waa qofka qof dadka ugu horeeya oo kasoo hadla, maxaa la yidhaahdaa, qofkii tabaaleysan, qofkii dhibaateysan waa u istaagtaa, waa u orodaa, lacagay u aruurisaa. Waxa weeyaan YouTube-kay usoo istaagtaa, TikTok bay usoo istaagtaa, meel kastay usoo istaagtaa, waqtigeeday gelisaa. Haddaan waxa weeyaan qofka bini-aadanka la xaqiraynin, gaalka dilu yiri gartiisana si macnaha fiidiyaasheeda Farxiya anu markaa arko I criticize, waxbaa ka sheegaa markay qaldan tahay, laakiin markay saxan tahay you have to qofka bini-aadanka inaad support garaysid. Waxa weeyaan gabadhani, waxa weeyaan Farxiyo Kabayare, hadday iyo gabadhan ay wax ku qabsatay, waxa ay ku qabsatay gabadhan waa qaladaad jira ee gabadhan annaga dhan waa u wada jeednaa. Qaladaadka maa mid Farxiya keligeeda u jeedo. Macnaha of course wixii dhacay waa dhaceen. Farxiyo waxa weeyaan waa ka hadashay. Macnaha Sheekh Badbaado waxay ahayd wax si saxa inuu wixii uga hadlo. Macnaha Farxiya hadday qaldan tahay, xoogaa qaladkeeda inuu yaro taabsiiyo, had inta ay ku saxan tahana uu u qiro. Ma ahana gabadhii inuu hilfaha u qaado. Yaa haweeneyda aneyta saan waxay tiri qaala, waxaas waa laga fiican yahay. Ma aha isaga ma xurguf kala dhexeysaa gabadhan Farxiyo Kabayare, ma garanayo anugu, laakiin Sheekh Badbaado aada iyo aad ayaad u qaldan tahay, kuma saxsanida wixii aad tiri. Waxa weeyaan Nairobi baa joogtaa sidaa u malaynahayo, amado badan baa Nairobi xitaa ku dhibaateysan. Dadka qaar waxay leeyihiin maba ka qabto dadka taleefanada markii xitaa la yidhaahdo dad baa tabaaleysana caawi. Anyway, arrinta si kastaba ha ahaatee, laakiin Farxiyo waa saxsan tahay, wax qalada Farxiyo ma lahan. Gabadhan waxay tiri waa tiri, macnaha waxa weeyaan inaa adigu sidaas aa gabadhan Farxiyo Kabayare aada inta ugu soo jeesatid aa hilfaha ugu qaadid ma lahan. Farxiyo waa qof, waa fanaanad, waa fanaanada waxa weeyaan u istaagtay qofkii dhibaateysan, waa qofkii caawin markay noqoto ugu horeysa jeebkeeda ka bixisa, ummadda kale kasoo aruurisa, maxaa la yidhaahdaa, intaas iyo ka badan u qabato qofkii xanuunsan. Maalin dhaweed waxay soo gelisay gabar, maxaa la yidhaahdaa, oo naaska ka fashfashay. Haddii dhahaysay, maxaa la yidhahdaa, ma waxay soo geliyaan bay tiri qofka markuu cudurku xitaa kusii ku fido, ma soo geliyaan bay tiri markuu qofku wax ka qabasho leeyahay. Soo waxa garata ma aha, ma soo gelisay, ma soo gelinin, kama hadashid. Marka leave that girl alone. Haweeneydaas aada sheegaysay Farxiyo Kabayare waad ka khaldantaha. Sheekh Badbaado waxaa ku saxantaana ma aqaana. Sheekh dhan baa xitaad sheeganaysaa oo la yidhahdo Sheekh Badbaado. Waa inaad xaqa ka hadashid, waa inaad labadii qof u kala garqaadid, waa labadii qof inaad ma aragta kan wuxuu ku saxan yahay sheegtay, kana inuu wax ku qaldan yahay sheegtid. Hadii qur-aanka Ilaahay uu ku baray, waa inaad qur-aanka isticmaashid oo qur-aanka use garaysad oo aad aayadii xitaa soo daliilsatay, qofkan waxaan ku qaldan yahay, qofkan waxaas oo usan ku qaldanayn aad tiraahdid. Maxaa la yidhahdaa, lacagtii la bixiyey sadaqadii kama daba tegeynin, waxay ka daba tegaysay qaladaada, waxyaalo ay u jeeday ka daba tegaysa. Marka Farxiyo Kabayare ma qaldano, 100% way saxsan tahay, way kaa saxsan tahay. Maxaa la yiraahdaa, anigu halkaasaan uga baxayaa. Sheekh Badbaado waxa weeyaan midaan aqoon u leeyahay malahan, laakiin baraha bulshada waa ka arkaa. Laakiin waxa weeyaan xadiisyada iyo waxyaalaha kaleetu ka hadlaa, maasha Allah. Anyway, sorry Farxiyo Kabayare. Waxaan leeyahay guys, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkaasaan aan ku dhaafay Sheekh Badbaado iyo karbaashkii ay la dhaceysay Farxiyo Kabayare Sheekh Badbaado.